Ah dagaalkii shalay ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Barjalla inaan ka warbixiyo warbixin kooban. Dagaalkaas waxaa weeye dagaal lagu guulaystay oo lagu laayey runtii ciidamada degan dowlad goboleedka Jubbaland noocyadooda kala duwan dhammaan ay ka wada qayb qaateen. Waxaa weeye goob meel la yidhaahdo Barjalla dhufiisyo caalami ay ka qoteen muddo dheer oo ciidamadanada ay la socdeen xogtiisa goobaha ay ka soo duulayeen, dhufays caalami oo shaltaraati ah oo dhul hoostii ah ee madaxdooda waajibaadka ay ka bixinayeen khatarna ku ahayd deegaankan ciidamada ay degan yihiin sida Janaac Cabdalle iyo dhammaanba Buulo Xaaji, meel ay cadowga uu ku soo arooro oo xogta uu ka qaato, qalabkiisana uu ku keedsado, madaxdiisana ay soo gasho. Runtii la sahmiyey muddo dheer, cir iyo dhulba aad dhinac walba laga istaagay. Dagaalkaa wuxuu socday lagu burburiyey xeryahaas dhowr xero oo cadowga uu leeyahay 4 saac oo habeennimo ilaa 3 saac oo subaxnimo, sababtoo ah waxay ku jireen godad adag, waxaa u xirnaa qoryo adag, waxaa ku wareegsanaa miino. Marka waxaasay ciidanka jiireen oy u barbar dhigeen oo ay la dagaalameen oo godkooda waa aragteen sawirka ay ugu dhaceen. Waxaana laga soo qabtay hub tiro badan, waxaana ku dhintay in ka badan 48 qof oo xaqiiqo ah ayaa ku dhimatay, oo maaragtay in noolna waa laga soo qabtay, oo ka mid yahay ninka hadlayey ee godka nin walba arkay.
Fiiri, fiiri, waa lagu bixinay. Waxaan maskiga hari uquba kugu dhacday ya.
Iyo in kaleba oo noolo lagu keeno ciidanka ay soo qabteen, iyo 48 oo ay madax qaarkood ku jiraan yaa ku dhintay oo cadowga ah. Waa runtii meeshaas cadowga waxaa ku soo gaaray dharbaaxa xoog leh oo aanay ka soo kabanaynin.